Maxay kaga duwan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya xukuumaddii madaxweyne Biixi ee ay xilka kala wareegtay? Marka laga eego dhinaca saami qaybsiga beelaha Somaliland, dadka lasoo magacaabay aqoontooda iyo isbeddelka madaxweynaha markii uu mucaaradka ahaa iyo haatan oo uu Somaliland hogaaminayo. Waxaa jira deegaamo badan oo qalinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ilaa iyo haatan saluug ka qaba, iyagoo aaminsan inuu dhinac u janjeero oo aanu saarnayn waddadii saxda ahayd. Iyadoo ay weli socoto dhismaha xukuumadda ayaa madaxweynuhu waxa uu magacaabay maanta saddex xil oo si weyn loo sugayay qalinkooda. Warbixinteennani salka kuma hayso waxqabad ahaan maxay ku kala duwan yihiin, maadaama oo aan la gaadhin wakhti la qiimeeyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay haatan un cusub tahay. Balse waxa aynu ka eegaynaa dhinaca qancinta deegaamada iyo shakhsiyaadka lasoo magacaabay, aqoonta ay u leeyihiin shaqooyinka loo diray. Madaxda Soomaalida ayaa qalinkoodu inta ugu badan waxa uu ka duulaa abaalcelin iyo dadkii la soo shaqeeyey ee soo gaadhsiiyey heerkaasi uu wax ku magacaabayo amase waddanka ku hogaaminayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si diblomaasiyada taasi uga leexday, waxaana uu qaaday waddo kale oo uu ku keenay dad aan la garanayn amase wejiyadoodu ku badnayn warbaahinta iyo xisbigii Waddani ee ku guulaystay talada Somaliland. Mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu igmaday ee xukuumaddiisa howlwadeennada u noqonaya ayaa isku dhex jira kuwo aqoon leh iyo kuwo aan aqoontoodu badnayn. Qaarkood ayaa abaalcelin lagu soo xushay oo uu u magacaabay, waxaana ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn farta loogu godayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal, iyadoo lasoo helay muuqaal uu ku bixinayo in ka badan $40,000 waddanka Mareykanka, kaasi oo uu kaga qayb qaadanayay ololihii xisbiga Waddani. Shakhsiyaad kale oo fara ku tirisa ayaa jira oo madaxweynuhu uu abaalcelin qalinkiisa ugu daray. Waxaa jira shakhsiyaad aan ka mid ahayn xisbiga Waddani oo lagu soo daray magacaabista. Ilaa iyo haatan inta ay xeeldheerayaashu falaqeeyeen wax badan kagama duwana xukuumaddii ay xilka kala wareegtay xukuumadda cusubi marka loo eego dhinaca aqoon ahaan iyo dadka lasoo xushay. Madaxweynahase waxa ay dadku si weyn ugu ammaanayaan inuu qalinkiisa deeqsiiyey saami qaybsiga beelaha Somaliland, inkasta oo ay qaarkood deegaamada saluugayaan, hase yeeshee intii uu isagu awoodayay waxa uu ku dadaalay inuu qanciyo. Dhinaca beesha madaxweyne Biixi ayaa si ay dadka qaar aaminsan yihiin inuu madaxweynuhu u badiyey xilalka xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaa magacaabay maanta saddex xubnood oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa, waxaana kow ka ah siyaasi laga eegayay liiskii golaha wasiirada balse aan ka soo muuqan, Ismaaciil Yare oo loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Ismaaciil ayaa ahaa halgamayaashii naf iyo maalba u soo huray xisbiga Waddani sidii uu usoo gaadhi lahaa halka uu maanta joogo, waxaana uu noqonayaa shakhsiyaadka uu u abaalceliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa kale oo uu magacaabay agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana noqonaya maanta laga bilaabo Maxamed Xasan Saleebaan Maxamuud. Taliyaha ciidanka madaxtooyada ayuu isagana madaxweynuhu u magacaabay Axmed Cali Meygaan oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Xukuumadda cusub ayaana ilaa iyo haatan isballaadhinaysa, iyadoo oo ay weli jiraan jagooyin badan oo ay sii joogaan xubnihii xukuumaddii hore ugu magacawnaa, hase yeeshee la filayo in la bedeli doono saddexda bilood ee fooda inagu soo haya. Arrimaha ay ku kala duwan yihiin labada madaxweynena waxa kow ka ah shakhsiyaadka lasoo magacaabayo oo ay door ku leeyihiin madax dhaqameedku, uuna ku dadaalayo Cabdiraxmaan Ciro inay deegaamadooda saamayn ku yeeshaan. Lambar 2, diblomaasiyadda uu Cabdiraxmaan Ciro doonayo inuu ku baabi'iyo xanaftii ka hadhay doorashooyinka oo meel fog gaadhay, taasi oo ah hal lagama maarmaana marka la doonayo midnimada Somaliland. Iyo qodobka saddexaad oo ah in ilaa iyo hadda qalinka saami qaybsiga ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu yahay mid toosan, inkasta oo ay deegaamada qaar dhaliilayaan.